Haddii aan mar kale idinkugu celiyo, waa find the density of 3 kilogram of a body with volume of 12 meter cubic.
Bismillah, anigoo ka socda tartamayaasha fasalka Form 2A, su-aasha in la weydiiyey jawaabteeda waxay noqonaysaa 0.25 kilogram per meter cubic.
Waa tartan aqooneed ay ku tartamaan ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Waxaana isbuuciiba 2 maalin ardayda lagu tartansiiyaa duruusiya ay soo barteen, iyagoona u tartama fasal fasal. Maanta waxaa tartamaya laba fasal, kuwaasi oo kale ah Form 3A iyo weliba sidoo kale Form 2A. Waxaana jira guddi u gaara oo loo xil saaray tartan aqooneedka loo qabanaya ardayda. Ugu horreyn waxaa Jubbaland TV la hadlay Ustaad Daahir Cabdiraxmaan Aadan oo ka mida guddiga iyo weliba sidoo kale Ustaad Badrudiin Sheekh Cabdulaahi oo ah guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka. Waxayna faahfaahin ka bixiyeen qaabka uu soconaya tartanka iyo sida loo tartansiinaya ardayda.
Bismillaah. Ugu horreyn waxaan soo dhoweynaa telefishinka caalamiga ee Jubbaland TV. Magacayguna waa Daahir Cabdiraxmaan Aadan, ka mid ah barayaasha dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Macalin, ka mid ah guddiga tartan aqooneedka ee iskoolka. Waxaan si weyn ugu mahad celinayaa weriyaasha, agaasimiyaasha iyo howlwaleennada TV-ga Jubbaland TV. Haddii aan faahfaahin ka bixiyo tartanka, tartanku waxa u dhexeeya ardayda iskoolka ka soo bilaab fasalka sagaalaad ilaa iyo fasalka 12aad. Waxayna isugu aadan yihiin ardayda kuwa heerarkooda kala duwan yahay. Tusaale haddii aan usoo qaato, maanta waxaa isku baxay fasalka 11aad iyo fasal la yidhaahdo 10aad oo ka wada tirsan gruubka E.
Aad ayaan soo dhaweynayaa telefishinka Jubbaland TV. Dabcan in badan waa aragnaa, horumarka bulshada ayuu qayb badan ka yahay, marka waa soo dhaweynaynaa. Anugu waxaan ahay guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka dugsiga hoose dhexe sare ee Sheekh Maxamed Macalin. Marka tartanka ardada waa tartan dabcan loogu talagalay ardada inay wax ku bartaan, ku kala faa'iidaystaan, duruustooda inay dib ugu akhriyaan ardada. Marka markii qaabka su-aalaha loo weydiinayo iyo waxyaabahaas, macallimiintii u dhigaysay maadooyinka khibradda u lahaa ayaa su-aalaha soo diyaarinaya, annagana waan ka soo ururinaynaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay maamulaha guud ee iskoolka Sheekh Maxamed Macalin, Al-Ustaad Axmed Dhaqane Cali. Waxa uuna sheegay in iskuulka uu ka mid yahay iskoolaadka ugu faca weyn ee waxbarasho oo ku yaala magaalada Beledweyne, sidoo kalena waalidiinta dhalay ardayda iyo macallimiintuba uu u dhexeeyo xiriir aada u wanaagsan.
Telefishinka Jubbaland waxaan maaragtay ka samaynaynaa warbixin yaroo kooban oo ku saabsan dugsiga Sheekh Maxamed Macalin Xasan oo Beledweyne ku yaallo. Waa dugsi weyn oo ka kooban sare iyo asaasiba. Waalidiinta iyo dugsiga maamulkiisa xiriir wanaagsan naga dhexeeyo. Waxaa jira guddi waalidiinaa jira oo 11 ka kooban oo maaragtay nala shaqeeya, oo markii aan maaragtay barnaamijyo ama wax ay jiraanba aan u yeerno.
Tartan aqooneedkan maanta ay ku tartamayeen laba fasal, kuwaasi oo kale ah Form 2A iyo weliba sidoo kale dhigooda Form 3A, ayaa waxaa dhibco labaa ku badiyey Form 2A. Maxamed Cabdulaahi Xuseen Faransa, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, gudaha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin ee magaalada Beledweyne.